Assalaamu calaykum. Weli ma isweydiisay hortayaad ku dayataa? Macnaha yaa role model ku ah? Haddii aad qof si kadisa weydiiso yaad ku dayataa, waxuu ku odhanayaa aabbahay, hooyaday, caruurta aan la dhashay, macalinkayga, saaxiibkay, actor ama ciyaartoy aan ka bartay baraha bulshada, ama calin aan cilmigiisa la dhacay. Waxaa laga yaabaa qofka sidaa u jawaabaya in waqtigiisa ugu badan uu ku qaato baraha bulshada, isagoo aan badanka arkin dadka uu role modelka ku sheegay. Adduunkan casriga ee hadda la joogo, waxaa qasab ah in qof kastaa leeyahay mentor, ama aan idhaahdo in qof kastaa leeyahay qof hage u ah. Xilligan casriga ah, dadka badankoodu, siiba dhalinyarada aan ka midka nahay, waxay ku daydaan qof aanay si foolka foola ula kulmin, balse ay aragtiyihiisa iyo noloshiisa guud kala socdaan baraha bulshada, ay ku taamayaan in ay noociisa noqdaan maalin uun. Magacaygu Cabdiqaaliq Galab. Kanaalkan waxaan inta badan idinkula wadaagaa muuqaalo la xidhiidha soo koobidda fikradaha ku kaydsan buwaagta, hababka kala duwan ee ganacsiyada loo abuuro, iyo sidii aad u noqon lahayd qof wax soo saar leh ama productivitygiisu sarreeyo. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, qof maxaa looga daydaa? Qof waxaa loogu daydaa sifooyinka wanaagsan ee qofkaasi leeyahay. Qofka dhaqankiisa iyo xiriirka uu la leeyahay ku qanacdo ayaad ku dayan kartaa. Waxaad kaga dayan kartaa dadaalkiisa, kartida uu adduunka la joogo, yoolalka cad ee uu nolosha ka leeyahay, iyo dabcan wax soo saarkiisa muuqda. Tusaale ahaan, thumbnailka muuqaalka waxaad kusoo aragtay laba nin oo dhalinyaro ah oo dabcan ixtiraam iyo wax soo saar la jooga baraha bulshada. Waxay tusaale u noqon karaan in dakhli ahaan baraha bulshada looga faa'iideysan karo, macnaha inaanad shaqo raadis ku jirin noloshaada inta ka hadhay, inaad xorriyad dhaqaale qaadato, iyo sidoo kale inaad shacbiyad badan heli karto adigoo aan soo gudbin waxyaaba dhaqankeena ka hor imanaya. Bilowga hore ee mowduucan, haddii lay odhan lahaa yaad ku dayataa, waxaan ku daydaa dadka waxbartay ee noloshooda isku filnaanshaha gaadhay, dadka aanay gacantoodu hooseyn, dadka aan waxba loo yeedhin ee aragtida ay ku qancaan si iskooda isaga daaya ama si iskooda u sameeya. Adigu dadka xortaa balse addoommada Alle ah. Dhanka kale, Alle subxana watacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Rasuulka Alle waxaa idinku sugnaaday ku dayasho wanaagsan. Marar badan waad maqashay aayaddan, laakiin waxay u badan tahay inaanad si qoto dheer u fahmin macnaha ballaaran ee aayaddan looga jeedo. Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatay, iyo rasuushii ka horreysay waxay ahaayeen tusaale nool oo loogu talagalay in aadanuhu ku daydo. Haddaba maxay tahay ku dayashada wanaagsan ee aayadda lagu sheegay? Waxaa muhiima inaad ururiso ficilada maalinlaha ee Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatay, uu samayn jiray dhinac wal oo noloshiisa ka mid ah: sida uu seexan jiray, sida uu cuntada u cuni jiray, sida uu fikiri jiray, sida uu madaxda dowladaha kale ula xidhiidhi jiray, sidii uu cibaadaysan jiray, siduu nolosha u arkayay, sida uu waqtigiisa u bixin jiray, iyo waxyaabaha kale ee lamid ah. Liiskaree oo sax kuwa aad sida maalinlaha u samayso. Kuwa aanad weli samayn isku day inaad ku darto caadooyinka noloshaada maalinlaha ah, adigoo isticmaalaya farsamada samaynta caado cusub. Waan rajeynayo inaan mowduuc dambe ku sharaxi doono. In yar saan idinku faahfaahiyo ku dayashada wanaagsan ee Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee, aan soo qaato alxadiis. Nebigu wuxuu leeyahay: "Dacaamu lithnayni kaafi thalaatha wa dacaamu thalaatha kaafi larbaca." Cuntada laba qof waxay ku filan tahay saddex qof, cuntada saddex qofna waxay ku filan tahay afar qof. Xadiiskan maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay ku dayashada wanaagsan ee Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee, ee ah in tusaale ahaan asxaabtaada iyo ehelkaaga aad cuntada wada cuntaan, xataa haddii ay cuntadaasi tahay mid laba qof loogu talagalay. Waxay dhiirigelinaysaa, ama xadiisku wuxuu dhiirigelinayaa, in cuntadaasi ay dherjinayso saddex qof. Sirtuna waa barakada Alleh iyo ku dayashada wanaagsan ee dhaqankii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Rasuulku waxa uu inagu dhiirigelinayaa inaynu aqbalno martiqaadka, xitaa haddii ay cuntadu tahay mid aada u yar. Waxuu leeyahay: "Low duciitu ilaa kuraacin la ajabtu, walow uhdiya ilaya kuraacun la qabiltu." Haddii la iigu yeedhi lahaa mijin, macnaha mijinta waxaa la yidhahdaa lugta hore ee neefka, waan aqbalayaa. Dabcan waxa weeyaan waa xubin aan hilib badan lahayn oo hilibkeedu aan aad u badnayn. Haddii mijin la ii hadeeyana waan aqbalayaa. Dhinaca kale oo kudayashada wanaagsan ee dhaqankii Nabiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxuu xadiis kale ku leeyahay, xadiisu Kacb bin Maalik warinayo, waxuu leeyahay: "Waxaan arkay rasuulka Alle oo saddex farood wax ku cunaya, markii uu cuntadii ka faariqayna macnaha leefaya farihii." Xadiiskan waxaan ka qaadanaa in cuntada faraha lagu cuno, kadibna faraha la leefo marka cuntada laga faaruqo. Shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay in marka uu qofku farageeto wax ku cuno uu luminayo xiriirka ka dhexeeya gacanta, maskaxda iyo caloosha. Waxaa laga yaabaa inaanad ka warqabin xaddiga cunto ee aad cunayso ilaa mar dambe aad ogaata maahane. Wax ku cunista gacmaha waxay ku siinaysaa xiriir shucuureed iyo dareen nafsi ah oo aad la leedahay cuntada aad cunayso. Dabcan haddii aanad hore u baran, maantaba dee waad bilaabi kartaa inaad wax ku cunto gacmahaaga.
Dareen noocee ah ayaa ku gelaya markaad aragto adiga oo ku dayanaya Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo dhaqamadiisa si maalinlaha u sameynaya? Dabcan waxaad dheefaysaa awood ruuxeed oo ballaaran. Haddaba intaynan ka jawaabin weydiinta ayaad ku dayataa, waxaan eegaynaa weydiin kale oo xidhiidh leh oo ah: yaa tahay? Si aad u doorato cidda aad ku dayanayso, adigu yaa tahay? Waxaad ogaataa inaad tahay qof Muslim ah iyo addoon Alle oo caalamkan loo keenay inuu Alle keliga caabudo, inuu dhulka wakiil ka noqdo, inuu dhulka wanaaga ku camiro, xumaantana ka dhiidhiyo. Addoon Alle oo ay tahay inaanu ilaawin dheefta iyo nasiibka oo adduunka ku leeyahay. Addoon Alle oo ay tahay in gacantiisu sarreyso, oo ay tahay inuu yeesho yool la jaanqaadaya doonista Alle. Intaas kadib aan u nimaadno: yaan ku daydaa, yaan ku dayanaa, macnaha yaan role model ka dhigana? Isweydii qofka aad ku dayato, waxa ugu weyn ee aad ka faa'iideyso ku dayashada qofka muxuu yahay? Ma dhib iyo khasaare ayuu noloshaada ku hayaa, mise dheef ayaad ku qabtaa? Dadku inta badan waxay ku daydaan dadka dhiirigeliyayaasha ah. Tusaale ahaan, waxaa se ogaataa dhiirigelintu inay tahay shidaal gaaban oo noloshaada oo dhan ku wadi karin haddii aanad go'aan qaadan oo aanad hadaf cad jeexan. Haddaba cid ku dayashadu xaggee kasoo bilaabantay? Waxaa la yidhahdaa ubadku marka ay dhashaan ilaa ay 10 jir ka gaadhayaan waxay ku daydaan waalidkood, gaar ahaan hooyada, maadaama waqtiga ugu badan ayada la joogaan. Culimada barbaarinta carruurta waxay tilmaamaan in ilmahu inta uu ka yaryahay 10 jirka ay tahay in waqti badan lagu bixiyo, macnaha la basriyo oo loo sheego shayga qaladka iyo sababta uu qaladka u yahay, shayga saxda iyo sababta uu saxda u yahay, iyo waxyaabaha lamidka. Ilmuhu marka uu gaadho 10 jir ilaa 14 jir, waxaa saameyn weyn noloshiisa kuleh dugsiga uu dhiganayo, ama malcaamad ha noqoto ama dugsi kale ha noqoto. Xilligaa waxaa saameyn weyn kuleh noloshiisa macalimiinta. Waa inaad ka baaraan degto goobta waxbarasho ee aad ilmahaaga u dooreyso. Da-da 14 jir ilaa 19 jir uu ilmuhu ka gaadhayo waa xilliga uu ilmuhu samaysto asxaabta. Waa inaad ka warhayso cidda uu ilmahaagu saaxiibka leeyahay, waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo saameynta ay ilmahaaga ku yeelan karaan. Qofku marka uu 19 jir gaadho, noloshiisa waxaa saameyn weyn ku leh cidda uu waqtiga la qaadanayo, sida goobta shaqada, waxbarashada iyo waxyaabaha lamidka. Dabcan akhyaarta YouTube-keena ku xidhan waxay u badan yihiin dad ka weyn 15 jir. Waxaa muhiim ah xilligan inaad yeelato qof mentor ama haga ku ah, macnaha cid role model ku ah oo aad ku dayato. Haddaba waxaan isweydiinaynaa su-aasha: maxaan uga baahannahay role model? Inaad hesho cid ku hagta waxay ka dhigan tahay inaad haysato qof kuu sheegaya waxyaabaha wanaagsan ee la sameynayo iyo weliba sida saxda ee loo sameynayo. Qofkaasi waxaa kugu hagi karaa khibrad uu la soo noolaaday ama aqoon uu soo bartay. Nolosha mararka qaar waxaa dhici karta inaad garan weydo jihadii aad u socotay ama aad dareento culays kaaga imanaya isla jihadii aad u socotay. Waa kuu muhiim inaad hesho cid farta kuugu fiiqda tubta saxda ee yoolkaaga ku geynaysa. Hadda waxay isweydiinaysaa: maxaan ku doortaa cidda mentorka ama hagaha ay noqonaysa? Meesha ugu badan ee xilligan dhalinyaradu ka xulato cidda ay ku dayanayaan ee noloshooda saameynta ku lihi waa baraha bulshada. Waa meel ay joogaan nooc kasta oo aadan ah: kii maalayacniga iyo madadaalada ka hadlayay, kii reeraha caayiyey, kii qaaqlaha ahaa. Inkastoo ay tiro kooban tahay, waxa iyana jooga dadkii wanaagga iyo waxtarka la dhex joogay baraha bulshada. Aan ku laabano su-aasheenni ahayd: maxaan ku xushaa qofka mentorka ii noqonaya? Qodobka koowaad, dabcan Soomaalida waxay leedahay maamaha cajiiba oo tidhaahda: "Ninkaad kabahaaga ka tolanayso kuwiisa ayaa la eega." Waxaa ku waajiba inaad qofkan guud ahaan noloshiisa eegtid, dhaqankiisa, wax soo saarkiisa, kartidiisa iyo aragtiyaha kale ee uu nolosha ka aaminsan yahay. Qodobka labaad, ha fikirkiisu waa inuu saxan yahay. Waa inuu yahay qof dabcan noloshiisa ku filan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan iyo fikir ahaanba qof isku filan waa inuu yahay. Dabcan qof aragtiyaha uu aaminsan yahay ay yihiin kuwa aanad ku dagmaynin, kuwa si fudud loo fahmi karo. Dabcan qof aan isaga laftiisa ku dagmayn aragtiyaha nolosha muuqda ee isbedbedelaya. Qodobka saddexaad waa inuu yahay qof dadaal u saaxiiba oo aan isaga noolayn nolosha caadiga ah ee bulshada u badan tahay, ama sida aqlabiyaddu maanta tahayba aan isaga noolayn. Waxaa jira dad badan oo heerka ay nolosha ka joogaan iyo baraarugoodu ama hafikirkoodu kala koreen. Waxaa jira dad malaayiin qof ay ku xidhan yihiin, haddana aanay jirin wax nuxur ah oo ay dadkaasi ka dheefayaan, kaliya waqtigooda iyo tamartooda iyo maankooda ka luminaya. Dabcan waxaan u dhownahay gabagabadii muuqaalka. Adigaan kugu soo laabto: xilligan aad muuqaalka daawanayso, yaad ku dayataa? Mise waxaad tahay qof si iskii ah u xoogan oo tamartiisa iyo dhiirigelintiisa gudihiisa ka hela? Haddaba haddii aad tahay qof kala yaqaana xilliga ay tahay inuu si adag u shaqeeyo iyo xilliga ay tahay inuu nasto oo nolosha ku raaxaysto, qof yaqaana kala doorashada go'aamada noloshiisa khuseeya isaga oo fiirinaya xaaladda uu markaa ku jiro, qof aan isku ciilkaambin nolosha uu hebel ama heblaaye ku jirto, naftiisana aan ku eedeyn sababta uu halkaa u gaari waayey, qof yaqaana qiimaha ay leedahay daqiiqada uu markaa joogo, qof aan ka tiiraayo nolosha wixii hore u dhacay, kana werwerin mustaqbalka iyo maalmaha dambe waxa ku maqan, qof uu yoolkiisa nololeed u cad yahay, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, qoys ahaan iyo wixii uu bulshada ku celin lahaa kolka uu nolosha kasoo dhammaado.
Qof yaqaana awoodda caadooyinka yaryar ee sida maalinlaha loo saameeyo iyo saameynta ay qofka noloshiisa dambe ku keenaan. Haddii aad astaamahan leedahay, dabcan wacyigaaga ama baraarugaagu aad ayuu u sarreeyaa. Haddii aad halkan soo gaadhay, isbeddel togan iyo baraarug ayaad diyaar u tahay. Muuqaalka la wadaag ciddii aad is leedahay wuu anfacayaa. Waa inoo muuqaalka dambe.